Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC oo toos idinkaga soo tabinaysa caasimadda Bukarees ee waddanka Romaniya. Ninkii dilay Isaaq Garow baaritaan aan ku samaynay, faahfaahin dhammaystiran ayaan ku soo ogaannay haddaan nahay warbaahinta SMC. Hadda ayaan idin siin karnaa akhbaartaasi haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Hadal raagay ee suugaanlayaasha Soomaaliyeed ama suugaanyahanada ay sheegeen wuxuu ahaa: dhiigga bani aadamka ma duugoobo, maruu soo daahiraa. Weligaa dhiigga bani aadamka iska ilaali, Soomaaliyow, taasaan kuu sheegayaa. Walaalayaal, faahfaahintan waxay u baahan tahay waxyar inaan wakhti gelinno, aan kala dhigdhigno si loo ogaado yacnii qaabka shirqoolkii Isaaq Garow lagu dilay uu u dhacayba. Horta ninka dilay Isaaq Garow, ganacsadaha weyn ee u dhashay Garre, Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir Abuukar Axmed ayaa la yidhaahdaa, oo hadda gacanta lagu hayo. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa, Soomaalidu qabiilka aad bay u danaysaa, haybta beesha Cayr Habargidir ayuu ka soo jeedaa. Sidoo kalena waxa uu ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ku dhashay. Waa dadkii Shabeellada Hoose markii la qabsaday lagu dhalay, waa isbaaraystayaashu ay ku dhaleen. Hadda aan idinla hadlaayo reerkiisu waxay deggan yihiin tabeellaha Sheekh Ibraahim meel la yidhaahdo oo ku taalla Siinka Dheer iyo Sarkuusta, Ceelasha Biyaha agteeda, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland ayay waalidkiisii iyo qoyskiisii ay deggan yihiin, ku nool yihiin. Intaasi haddaannu fahmnay qaabka dilka uu u dhacay, mar kale aan ku noqon doonnaa iyo wixii dhacay ee muranaadkaasi ayaan eegi doonnaa. Ninkan sidee baa lagu qabtay markii dilka uu ku fuliyey Isaaq Garow? Marka Isaaq Garow uu xabbadda wadnaha kaga dhuftay, hal xabbuu ku dhuftay, uu geeriyooday. Yacnii ninkan wuu cararay. Wiil uu dhalay Isaaq Garow oo ma arkayse Najax adeer u yahay, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose ahna wasiirka dowladda Mayland hadda, ayaa qayliyey. Meesha waxaa taagnaa ciidamo balaysa iyo milatari, waa aagga Taleex waaye, Imaamu Shaafici agteed. Ciidamada balayska uma uusan qaylin, wuxuu u la dhaansaday milatariga. Wuxuu yidhi: "Ninkaa sii ordaya, milatariyow, aabbahay ninkaasa hadda dilay, ninkaasi aabbahay buu hadda dilay, milatariyow ii qabta, ii qabta." Wiilka saasuu ku qayliyey. Milatarigii ma qabteen markii hore, markaasay ku dhaqaaqeen, istaag bay dhaheen. Markuu diidayna lugta ayay xabbad kaga dhufteen. Ninkan markii uu dilaayey Isaaq Garow, ninkan hadda wax dilay ee cayrka ah ee lagu magacaabo Cabduqaadir Abuukar Axmed, wuxuu watay bambo gacmeed iyo baskoolad 15 qaad ah ayuu sitay. Baskooladda 15 qaadka iyo bambada ayuu ku soo weeraray Isaaq Garow. Bambada ma uusan ridin, wuxuu ku dhiftay baskooladda. Hal xabbuu ku dhuftay, wadnaha ayuuna kaga dhiftay, waana uu geeriyooday ganacsada Isaaq Garow. Ninkan markii milatariga ay qabteen isagoo dhaawac ah, isla markii boliis ayaa yimid, milatari kalaa yimaaday. Baabuur meesha lagu qabtay aan ka dheerayn falka dilka uu ka dhacay markaasi ku sugaayey oo ciidamada Mahad Salaad Nisa ahna meesha iyagoo raba inay dafaan, isla markii way yimaadeen. Waxay dhaheen: "Ninkan gacanta naga soo geliya, annagaa baarayna." Milatarigii waa uu ka diiday, muran baa dhex maray. Haddee milatariga uu hubaysan yahay, xabad laguma ridi karo, waa ciidan dowladeed. Si looga furfuraa la waayey.
Milatarigii way kaxeeyeen, waxay geeyeen saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayay gacankudhiglahan cayrka ah dilay Saaqgarow Cabduqaadir Abuukar Axmed la yidhaahdo meeshaasay geeyeen. Nimankii nabad sugidda Habargidirta ahaa ee Mahad Salaad soo diray saldhiggii Hodan ayay uga daba yimaadeen oo waxay yidhaahdeen gacanta hana laga geliyo, annagaa baarayna ninkan. Saldhigga degmada Hodan waa uu ka diiday, wuxuu yidhi gacanta ma idiin gelinayno. Haddana ninkii waa la gudbiyey. Milatarigii mar haddii Hodan looga daba yimaada ay arkeen, waxay u gudbiyeen nabad sugidda weyn, CID da ayay geeyeen. CID da ayay haddana nimankii Mahad Salaad uu soo diray oo ay uga daba yimaadeen Habargidirta ahaa, waxay dhaheen iyagoo kaararka NISA wata, nagu wareejiya gacankudhiiglaha, annagaa soo baarayna, waa in adeerkood. CID da way diidday. Haddana markii kadib isla maanta waaya saacada ka hor muranka dhacaya, Abuukar ee Cabduqaadir Abuukar Axmed waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey saldhigga Weliyow Cadde oo ku yaalla degmada Yaaqshiid ayaa la geeyey. Markii meesha la geeyey waa meesha ugu dambaysa ay kala baxeen. Marka milatariga markay meesha ku simeen way ka tageen nimankan, meeshay kala soo baxeen gacankudhiglaha. Markay kala soo baxeen la ogaaday oo intaasoo muranana saldhig walba ay leeyihiin hana loo dhiibo. Markaasaa marka afar sarkaal oo u dhashay Digil iyo Mirifle loo soo diray si saraakiishaasi ay u xaqiijiyaan ninkan in aan lagu bedelin nin maskiina waddada maraaya, gacankudhiglahan inaan lagu bedelin, sawir ay ka soo qaadaan, xaaladdiisa ay taaka taaka ula socdaan, bacdamaa ninka uu yahay nin cayr ah dilka geystay, yacnii ninka la dilayna Digil iyo Mirifle uu yahay, ganacsado weyn uu yahay, sidoo kalena la soo adeegsaday ninkan ay caddahay, ragga daba joogaana ay yihiin niman tuutaha dawladda wata oo NISA sheeganaya. Haddaba ninkan yaa soo diray? Isaaq Garow maxaa loo dilay? Ninkan dilka geysanaya lacag intee la eg ayuu ku fuliyey dilkan? Intaasna waa kuu sheegayaa. Ninkan adduun dhan $1000 ayaa waxaa lagu siiyey dilka Isaaq Garow inuu fuliyo. Mishimo horena hore u fulin jiray, waxaana lacagtaasi soo siisay ganacsato u dhalatay beesha Habargidir ayaa soo siisay. Weliba $1000-ka hal jeer lama siinin, laba jeer ayaa la kala siiyey, sida warbaahinta SMC ay idiin xaqiijinayso sirdoonkeeda baaritaan dheer kadib. Laba jeer xataa looma tuurin, dayn xagga ka qaada ma ahayn, farasaaraa looga dhigay. Laba jeer ayaa kunkaasi dollar uu ku dilayay Isaaq Garow la soo kala siiyey. Warbixintan cid dambo aad dib aad u weydiinaysid male. Ilaahay baa noo fududeeyey, waa soo xaqiijinnay. Kadib shaqadiina ka qabsada idinka, laakiin dilka siduu u dhaca annagaa kuu sheegayna. Labadaasi jeer kunka la kala siiyey ayuu shaqadan ku qabtay. Ninkan dilka geysanaya iyo Habargidirta qabiilay isugu yimaadaan, laakiin isku shaqo ma ahan. Ninkan wuxuu ku shaqaystaa mishinada dilkooda fulintooda, shaqaalo waa. Nimankan ganacsatadana laba arrin bay u dileen Isaaq Garow. Baraawe dekeddaasi dhismaheeda guddigii loo sameeyey ayuu ganacsatada madax u yahay Isaaq Garow loo doortay. Sidoo kalena shirkad la yidhaahdo af Soomaaliga marka la soo gaabiyo IAG oo uu leeyahay ninkan, ama af Ingiriisiga afka qalaad IAG company la yidhaahdo oo ka shaqeeya dekedda Soomaaliya, qaabilsanna dhismaha Xalane oo beesha caalamka ay deggan tahayna qandaraas kula jira, oo in badan Qandaraasyada waaweyn qaata, dhaqaalo waaweyn ku dhifta dhismayaasha Soomaaliya laga fuliyo ayuu ninkan lahaa, mas-uulna ka ahaa, ay ku jiraan ganacsato kaloo Soomaaliyeed. Kambanigaasi in lagala wareego, meesha uu ka baxo, markaasi kadibna Damuljadiid Habargidir ay gacanta ku dhigto qandaraaskaasi, dhaqaalahaasi badan meesha uu ka soo gelaayo. Ninkan sidaasaa loo dilay. Maxaa loo dilay? Laba siyaabood. Tan saddexaadna waa Digil iyo Mirifle. Kow, dekedda Baraawe waan kuugu celinayaa. Dekedda Baraawe ganacsatadii loo xil saaray ee Digil iyo Miriflaha, dekeddaasoo Habargidir Lafta Gareen ay kula kulantay Dakayl hadda ka hor, Indhacadda uu ku jiro, ay ku dhaheen: "Annagaa ku ilaalinayna, saaxiibow, Shabeellada Hoose dekeddan wax naga sii." Uu ka diiday. "Markaad ilaalinaysaan idinku ma iga xaniya kuuskuusantihiin? 9 bilood baa ku dhalateen, 9 baan ku dhashay, isku gobol ma nihin," markuu yidhi. Markaas kadib ayaa go'doomintan iyo dagaalkan iyo wixii Baraawa ka dhaxayo oo dhan markaasay bilowdeen, iyo Biimaalkan la xasuuqaayo iyo Digil Miriflaha. Haddaba dekedda Baraawe dhismaheeda guddigii loo saaray ganacsatada ahayd ee Digil iyo Miriflaha, bacdama Baraawe loo diiday Digil iyo Mirifle qof aan ahayn inuu wax ku yeesho, yacnii Hawiye loo diiday ganacsatadooda oo la yidhi: "Dekadihiinni Hobyo iyo dhista, annagana dekadaheenaan dhisanaynaa." Ninkan sidaasaa loo dilay si Digil iyo Mirifle cagahooda aan isku taagin. Iyo kambanigan oo maalka badan soo gala oo loo soo gaabiyo IAG oo dekedda Muqdishona ka howlgala daraaddeed kambanigaasi sidaasaa loo dilay ninkan. Allore marka ninkan dilka geystay waa kugu soo celinaya. Stanbay Eagle waa ku siinaa, waa kugu soo celinaya. Haddaba ninkan dilka geystay ma dilkaana ugu horreeya ee cayrka ah ee Isaaq Garow macnihii dilay hadda? Maya. Ninkan wuxuu hore u dilay maalintii Talaadada ahayd. Live-ka waxaan idinkugu sheegnay in nin nabadoon beesha Jilible, Digil iyo Mirifle u dhashay Mayland, raadaarka Dayniile lagu dilay kadib markii Habargidir uu ka diiday in uu mucaarado maamulka Lafta Gareen. Sidaasaan idiin sheegay. Nabadoonkaasi waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Salaad Cali Weyd ayaa la dhahaa. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Jilible, waa Digil iyo Mirifle, waa qowmiyadda Mayland. Waatan aan idiin sheegay inuu ku yidhi: "Cabdalla Deerow oo wiilkaygii ah ayaa disheen," markii dastuurka uu ku qoray u dhashay iyo ku dhashay. Yaa haddana Lafta Gareen inaad dishaan baad doonaysaan, inaad nidaam yeelannaan noo diidantihiin. Waa wiilkaygii, Lafta Gareenna ma mucaaradayo, waa hoggaamiye fiican buu ku dhahay baan idin dhahay. Nabadoon Salaad Cali Weyd oo Habargidir ka wardiiday ayuu ku dilay wiilkan hadda dilka geysanaya raadaarka degmada Dayniile, gobolka Banaadir. Haddaba inuu dilka geystay maxaa daliil kugu filan? Ilaan adduunka itusoo itaabsii ayaa lagu dhaqmaa. Ninkan lacag baa lagu siiyey Nabadoon Salaad Cali Weyd inuu dilo nabadoonka Jilible, sida hadda Isaaq Garow lacagta loogu siiyey oo kale. Markii dilka uu ku fuliyey nabadoonka Jilible, raadaarka uu ku dilay, wuxuu damcay in moobeelka nabadoonka uu qaato wiilkan cayrka ah. Moobeelkii markuu dilay waayo, nabadoonka markuu dilay moobeelkii soo qabsaday. Moobeelka markuu soo qabsaday haddana wuu ka shakiyey, wuu iska dhigay. Laakiin nabadoonka moobeelkiisi wuxuu ahaa moobeellada qofkii sidaa u qabsada wejiga ka sawira, sida lagu ogaan doono inuu isagu dilay. Ninkan markuu dilka geystay, nabadoonka uu dilay, meesha uu dhigay, moobeelkii nabadoonkuu qaatay. Sidaa markuu u qabsaday, already moobeelkii nabadoonka, nabadoonku waa mayd. Nabadoonkii moobeelkiisa moobeellada wax sawiro casrigu ahaa oo qofkii wejigiis ku aadiya automatic sawir uga qaada. Moobeelkii markuu sidaa u qabsaday, ninkan wuu shakiyey, wuu iska dhigay moobeelkii. Arbuu yahay moobeelladii sawirka casriga qaadaayey qofkii sidaa wejiga isugu aadiya. Waana say tahay, moobeelkii sawiru ka qaaday. Markuu sidaa Sanayay meydkii oo inta yaalla moobeelka sawiruu ka qaaday, wejigiisuu sawiray moobeelka, otomaatig uu sawiray, wuu ka tegey. Marka